إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, kelimaddan kooban waxay ciwaankeedu ahayd Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab Almadluum, Sheekh Maxamed Cabdiwahaabkii la dulmiyey. Waxaa sabab u ahaa kelimaddan, sabab u ahaa xilligan hadda ah buuggan aad arkaysaan ee ku qoran af Soomaaliga, ciwaanka looga dhigay, waxaa ciwaan looga dhigay Faafinta Kitaabka Xaqiiqada. Waxaa kaloo korkiisa ku qoran qirashadii jaasuuska Ingiriiska ah iyo cadowtinimada Ingiriiska ee Islaamka uu u hayo. Waxaa ku qoran inuu waa qoray iyo wuu soo tarjumay midna kuma qoran, laakiin meel hoose waxaa ku qoran magac lagu soo gaabshay Ma dhibic Sidiiq Gumush. Marka magacaani sidaad u jeedid waa magac loogu talagalay in lagu maran habaabiyo qofka uusan u ogaan. Waxaa ku qoran haa, waxaa tarjumay kitaabkan ciddaas, ninkaa la yidhaahdo Ma Sidiiq Gumush, ma Maxamed ba, ma Maxamuud ba, ma Macallin ba, Allahu aclam, laakiin kolley meesha waxaa ku qoran Ma dhibic. Kitaabkan marka ama buuggan wuxuu ka kooban yahay safxaadkiisu 128. Waxa uu laga soo tarjumay oo ninkaan soo tarjumay ka soo tarjumay buug ku soo baxay af Carabi. Af Carabi buu ku soo baxay, luuqad kale kuma soo bixin. Ingiriis buusan ku soo bixin, Turki buusan ku soo bixin, wuxuu ku soo baxay af Carabi. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Mudakaraat Master Hanfar, Master Hanfar mudakaraadkiis. Ee buuggaas af Carabiga ah kaatibku wuxuu sheeganayaa ninka qoray inuu ka soo tarjumay nin Ingiriis ah oo jaasuus ah oo wasaaraddii gumaysiga ee Ingiriiska ahayd ay u soo dirdhay waddamada Islaamka inuu burburiyo, magaciisana Master Hanfar la yidhaahdo.
Inuu ka soo tarjumay qoraal uu sameeyey ee uu ku sheeganayo Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo dacwadiisaan ku dhisan towxiidka in Ingiriis sameeyey, aasaasayna, Master Hanfarna uu aasaasay, isagu uu sameeyey ayuu ku sheeganaya. Sida aanu caddayn doono, horta ninka Master Hanfar la yidhaahdo waa waxa weeye xaqiiqa, waxa weeye wahmiya, wax xaqiiqa maahana, waa wax ismoodsiisa wey, wahmi ah. Waxaana sameeyey, sida aan caddayn doono, nin shiiciya. Sidaa waxaa sheegahaya wadaadkii suufiga ahaa ee Sacuudiga deganaaye la odhan jiray Almaliki, Xasan Farxaan Almaliki. Waalxaqu maa shahidat bihi alacdaa. Marba hadduu cadowgu ka markhaati kaco, ninkaasaa wuxuu ka markhaati kacay waxaani wax jira inaysan ahayna been abuur uu samaystay shiicigaas inuu yahay, raafidigaa degan yacni dhulkaa inuu samaystay. Alxaasil, buuggan waxaa ku qoran iddicaa'aad fara badan oo aad iyo aad xaqiiqada uga fog. Qolaa ku farxday marka wixii ay shiicadaas ninkaa shiiciga ahay inta sameeyey uu qoray. Qoladan Soomaalida baa ku farxday. Markaasay Sooma waxay u soo beddeleen Soomaali. Waxaana walaalkii soo gaadhsiiyey buuggan uu ii sheegay in magaalada laga qaybiyey. Qofka muslimkaana, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Man dabba can cirdi akhiih dabba Allahu can wajhi annaar." Qofkii qof walaalkiisa sharaftiisa difaaca, Ilaahay baa wejigiisa wuxuu ka difaacayaa naarta ka difaacaya, kama qaala calayhi salaatu wasalaam, walxadiidu haabit. Faka warran marka qofka qof caalim muslimiinta ka mid ah oo been laga nashrinayo noocaan oo kale difaaca, laasim inuu yani mudan yahay in la difaaco. Wax yar haddaan ka taabto marka, wuxuu kelimaddu ay u badan tahay horta iddicaa'aadkan iyo beenahan in sheekha laga difaaco. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu dhashay, taariikhdu markay ahayd meel ku qoro, 1115-tii hijriga, 1115-tii hijriga ayuu dhashay. Macnaheedu waxa weeye qarnigii 12aad ee hijriga bilowgiis inuu dhashay, xilligaa ayuu dhashay. Magaalada Cunayse la yidhaahdo ee Sacuudiga ku taal, khaasatan gobolka Najd ee uu ka soo jeeday, ee ahayd dhul ay degan yihiin niman Caraba, isla markaasna badwi iyo reermiyi u badan, isla markaasna dhul qarfaah oo aysan soo gaarin ee waxyaalahan dowladihii xilligaa jiray ay ku dadaali jireen oo dhulalka ay qabsan jireen, dhulalka barwaaqa sooranka ama beeraha ama ay ugu xilanayaan waxa weeye dhaqaalaha uu ka soo gelayo ma ay ahayn. Dhul buuraley ah oo iska miyi ah. Inaan saa u tilmaanno dabiicadda xaalkaana waxaa keensanaya hadallo uu ninku sheegan doono. Dhulka ayuu ka soo jeedaa. Gurigooda wuxuu ahaa guri cilmi. Aabbihii iyo walaalihii niman waxay ahaayeen cilmiga daryeela oo waxbartay ahaayeen. Dhulka uu ku noolaana wuxuu ahaa dhul cilmi. Wuxuu bilaabay inuu halkaa dalabo cilmiga ka galo. Kadib wuxuu u rixlaystay dhul badan oo ay ka mid tahay xarameynka Maka iyo Madiina. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Ciraaq, khaasatan Basra, oo culimmadeeda uu ka soo qaatay. Waa uu soo noqday isagoo xambaarsan dacwadan tawxiidka. Waxyaaluhu aadka ula yaabaya marka waxaa ka mid ahaa dadka ama qabriga Nabiga calayhi salatu salaam dul dhooban ama waxyaalaha shirkiyaadka samaynaya, aayadaha cadcad iyo axaadiista Nabiga khilaafaya. Saa darteed baa sheekhiisii Hindiga ah ee Asindi la odhan jiray, sheikhu markuu ku yidhi waxaana maxay samaynayaan, ayuu wuxuu ugu jawaabay: "Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiih wa baatilu maa kaanuu yacmaluun." Mar uu weydiiyo uu ku yidhi Sheekh Maxamed, uu ku yidhi waxaana qabriga Nebiga maxay ku ag samaynayaan, ayuu ugu jawaabay saa aayadda ugu jawaabay. Waa uu soo noqday. Marka uu soo noqday muddo Dacwada ma uusan muujisan. Taariikhdu markay soo gaadhay 1153dii hijriga, 1153dii hijriga ayuu dacwada shiikhu muujista oo uu bilaabay inuu si calan ah waxyaalahana uga digo, shirkiyaadka iyo waxyaalahan kalena oo dacwada ka hor imaanayana uu ka digo, tawxiidkana uu nashriyo. Acdaa badan buu yeeshay oo kuwo culummo iyo caamo iyo dowlado isugu jira ayuu yeeshay, ilaa uu markii dambe shiikhu u wareegay Darciye u wareegay. Halkaa waxaa deganaa Maxamed ibnu Sacuud, boqor la odhan jiray baa ka talinayay oo kaga horreeyey. Ninkaa Maxamed ibnu Sacuud halkaasuu deganaa. Shiikhaa ugu tegey meesha, waana wada garanaysaa taariikhdiisa. Sheikhaa ugu tegey xaaska Maxamed ibnu Sacuud iyo walaalihii Mushaari iyo Taniya iyo waxay kula taliyeen inuu sheikha soo dhoweeyo, fursad u timidna ay tahay, dacwadiisana uu ka faa'iidaysto. Sida ayuu yeelay, waa soo dhoweeyey, waana ka faa'iidaystay. Nimankan marka meesha deganaa niman waxay ahaayeen awowayaashood iyo asalkooda uu meesha ka soo jeedo degan ayay ahaayeen, ma ahayn dad yimid ayagu. Sheikhu asaga usoo wareego u yimid. Saa waa inay macluumadaasi maskaxdaada ku jirto, waayo wuxuu sheegan doonaa jaasuuska beenlowgaahi ama shiicigan beenlowgaahi in sheikhu uu kaga soo horreeyey, markaa kadibna ay Ingiriisku u keeneen Maxamed ibnu Sacuud, ay Darciye ugu keeneen ayagoo wada oo labadoodaba iyagu inay aasaasteen ayuu ka dhigi doonaa hadalka. Sheikhu muddo ayuu dacwada waday tawxiidka. Waxaa lagu yaqaanaa oo dacwadiisu ay caan ku ahayd altajarud lilxaq iyo tawxiidka in dadka loogu yeero, shirkigana looga digo, fiqigana adilada lagu gaabsado. Caqiidadiisoo dhan waxay ahayd caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Kitaab wuxuu leeyahay ictiqaadka Ahlusunna Waljamaca uu ku caddaynayo. Wuxuu ku caddaynayaa waxay ka ictiqaadsan yihiin madaxda, waxay ka ictiqaadsan yihiin haddii Alla idmayo saxaabada ridwaanullahi calayhim, khaasatan khulafaa raashidiinka. Wuxuu kaga hadlahayaa waxyaalaha ay arkaan. Wuxuu leeyahay kutub kale oo isku difaacayo abaadiishan la sheegaya qaarkood uu ku difaacayo, sida takfiirka muslimiinta in la gaalaysiiyo, sida in dhiiggooda la banneeyo, waxyaalahaasoo dhan ay kutub uu isaga difaacayo ayuu sheikhu leeyahay. Khulaaso weeye dacwadii sheekh. Maxaa marka keenay inuu bato iftiraaga iyo been abuurka sheekh? Asbaab bay u noqon kardhaa ay ka mid tahay xaqu inuu culus yahay, haqiil uu yahay, dadka badankooduna aysan xaqa cadaawad u qaadayaan. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leey: walaqad ji'naakum bilxaqi walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun. Xaq baa idinla nimid, laakiin badankiinnu xaqa waad necabtihiin. Shiikhu wuxuu ahaa naasix dadka u khayr miiraya. Waxaadna ogtihiin dadka naasixiinta inaan la jeclayn. Alla wuxuu leeyahay can Saalix: wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Naasixiinta ma jeclidin. Dadkuna qofka u mujaamaleeya, u madax salaaxa waa jecel yihiin, laakiin qofka xumaanta ka reeba ee wanaagga amra dagaal bay u muujisanaya. Waxaa ka mid ah alxasad oo dacwadan sheikha uu bilaabay, yani uu soo nool dacwadan asagoo ma bilaabina, dacwo waxay ahayd ka horreysay dacwada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii inqitaacaas uu ku dhacay uu soo nooleeyey oo gaadhay dhulka waxa weeye muslimiinta oo dhan, bal iska daaya dhulka gaalada gaadhay. Laa shaka inay xaasidiin yeelanayso. Waxaa ka mid ah asbaabtaa khusuumtii shiikha saddex qolay ahaayeen: gaalada oo Ingiriisku gumaystaha ugu horreeyey, labo raafidada, saddex suufiyada. Saddexdoodaba waa saddex khasmi wey. Baadilka ay ku sugan yihiin inay difaacdaan waa isku dayayeen. Sababka afaraad waxay ahayd siyaasadda oo Aragtay qaar badan oo ama duwalka shiiciga ama duwalka kafarada iyo siyaasiyiinta ah u arkaya dacwadaani in ay duulaan ku tahay siyaasadooday khaldanayd. Taa ayaa waxay keentay marka in beeno la sameeyo, oo la sameeyo xataa beeno maahane ashkhaas wahmi ah oo aan jirin, oo la yidhaahdo waxyaalahan ay sheekhay la soo dhaqmeen oo waxyaalahan ay ka sheegeen. Ninkan keliya, Master Hanfar keliya lama samayn, rag badan baa jira oo kale oo sheegtay inay sheekha la kulmeen oo waxyaala ceebaa inay ku dhajiyaan isku dayey. Kulligoodna waa culammadu waa ay sheegeen inay beenlooban yihiin. Mudakiradan horta marka koowaad in ay been abuur tahay waxaa ku tusayaa kow, waxaa ku tusaya horta lama yaqaan ninkan Master Hanfar cidda uu yahay, wax taariikhdiisa haya, ninkaa yani derajada kabiirkaas weyn sheeganhaya inuu wasaaradda ee kaatibka gaaray masdar Ingiriisi ah ama masdar Maraykan ah oo wax ka qoray oo taariikhdiisa sheegay ma jiro. Shiicada unbaa sheegtay. Xagge bay ka keeneen ninkaan? Bal culummadu iyo waxa weeye dowladuhu waxay u direen dad soo baara ninkan waxa uu yahay, Ingiriiska taga, taariikhdiisa soo baara. Waxa weeye saraakiishii sarsare ee Ingiriiska la waa qoran yihiin, dadkoo dhan waa qortaan, waxoo taga waa la soo waaya, lama helin. Haye, bal in maktabadahooda in laga baaro kitaab Ingiriis ku qoran oo ninkaasi uu leeyahay, iyadiina la soo waayo. Asalkii la soo tarjumay, ilaa mudakaraadka Carabiga ku qoran yihiin, asalkii marka laga soo tarjumay ee Ingiriisiga ahaa, Ingiriiska makaatibtiisana laga waa, Maraykanna laga waa, gaaladiina laga waa. Xaggee bay ka keeneen marka nimankaa? Saddex, waxay noqon karaysaa cid kastoo tarjuntay, cid kastoo tarjuntay, ama Carabi ha ku tarjunto ama xataa kan Soomaaliga kusoo tarjumay, la garan mayo waxay yihiin. Dadkan xataa soo tarjumay haddii la weydiin lahaa, war xaggee ka keenteenoo asalkii kulli kan m dhibic saasoo ma odhan. Kuwa kalena waxay u fasiraan ka Carabiga ku tarjumay oo kale wuxuu ku qoray doctor xa dhibic kha. Maxay tahay xa dhibic kha? Wuxuu marka waa wax aan maxay asal aan lahayn. Haddaan u guda galno waxyaalaha ku tusaya yacni inay been abuur tahay, waxyaalahan soo socdo aad arki doontaan, waaqaca shiikha iyo waaqaca atbaacdiisa iyo waaqaca dacwadiisa o dhan waa khilaafsan yihiin. Waxyaalahan imaan doona, shiikha dacwadiisa, waaqaciisa, atbaacdiisa, kulli waa khilaafsan yihiin. Wuxuu sheegtay ninkaas Hanfar oo mudakaradiisa uu ku bilowday been tii ugu horraysay, wuxuu yidhi oo sheegtay wasaaratu listicmaar, isticmaaraadka ayaa sanadku markuu ahaa 1710-kii miilaadiga waxay ii didhay Masar iyo Xijaaz iyo Ciraaq, dhul buu sheegay badan oo dhulalka muslimiinta ah, si aan muslimiinta sirtooda iyo xogtooda usoo aruuriyo. Waa meeqa taariikhdee? 1710-kii ayaa wasaaradda isticmaalka ii didhay buu. Culummada mu'arikhiinta iyo taariikhyahanka oo dhanna waxay isku waafaqsan yihiin xilligaa iyada ah ee ninkaa uu sheegayo wasaarad isticmaaroo Biridaani inaysan jirin. Xilligaa uu leeyahay waa lay diray, wasaarad isticmaar oo Ingiriis leeyahay ma jirin, ee waxaa jirtay ganacsato ay diraan oo dalalka inta u diraan ay marka inta ka daba duulaan ay ku gumaystaan, ee wasaarad u gaara isticmaalka iyo gumaysiga ma aanay jirin. Taasina keligeed baa waxay ku filan tahay been abuurka kitaabkaba inay dumiso. Wuxuu kaloo sheegtay ninkaa jaasuuska ah sheeganaya, yacni ninka sheegtay inuu shiikha la kulmay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab taariikhdu markay ahayd 1713, 3 sano kadib markii lasoo diray isaga, 3 sano kadib. Wuxuuna ku tilmaamay markuu ka hadlahayey shaabun kaana yataradadu calaa hada dukaan, dukaanuu wax ka gedgadan jiray baan ku arkay buu leeyahy.
Nin dhallinyaro ah oo yacrifu luqaat athalaat, oo saddex luuqadood ku hadla. U fiirso, nin dhallinyaro ah oo saddex luuqadood ku hadla: alturkiya, Turkiga, walfarisiya, luqadda Iiraanka, iyo walcarabiya. Taariikhdaas iyada ee 1713-da waxay ku beegan tahay 1125-tii hijriga. Kun taariikhda uu leeyahay nin dhallinyaro ah oo saddex luuqadood ku hadlaya oo Basra jooga baan isbarannay, oo Maxamed ibn Cabdilwahaab la yidhaahdo oo Najdi ah baanu isbarannay. Waxay ku beegan tahay taariikhdaasi 1125-tii hijriga. Shiikhuna wuxuu dhashay 1115-tii. Saa macnaheedu waxaa weeye, taariikhda uu sheegaya ninkaas ee uu leeyahay shiikhu saddex luuqadood buu ku hadlayay, Basruna joogi, shiikhu wuxuuba ahaaba 10 jir. Markii la kala jaro meeqay soo noqonaysaa? Haddii 1115 buu dhashay shiikhu, taariikhda uu leeyahay dhallinyaru ahaa, saddex luuqadood buu ku hadlayana waa goorma? 1125. Meeqa jir buu noqonaya marka? 10 jir. Marka wiil 10 jira oo ku dhashay waxa weeye buuralayda Najdi ee aanu niri dadkii deganaa reemiyi bay ahaayeen, see ugu hadlaya Faris iyo Turki? Seese Basro ugu safray? Keligeed baa ku filan marka in muxaadarada halkaa lagu joojiyo. Way ku filanta, soo maa? Buuggana waa been abuur korka looga qoro, intaa keliyaa ku filan. Marka waxyaalaha uu marka ka hadlaya haddaan u galno, kuwa badan oo been abuur kala iska waadaxa waa ku qoran yihi, ka jawaabista u mudan. Wuxuu leeyahay shiikhu wuxuu ahaa buu yahay nin mutaxarir ah, yani xor ah, wax oo aan wax qiimaa aysan agteeda ka lahayn madaahibtu, madhabna aan u nisba sheegan, almadaahib alarbacana ay agtiisa ay ka ahaayeen wax aan wax qiimaa lahayn iyo atbaacda. Arrinkaasina kadib cad inay tahay kutubta shiikha ayaa beeninaysa oo sheegaysa. Shiikhu wuxuu odhanayaa kutubta madaahibta afartaa, wuxuu odhanayaa waxaanu aragnaa ayaga in maxay la raaco, ciddii rabta inay madhabkaa la raaco, sababtoo ah ayaga ayaa khaladkoodu dabdisan, qawaacidooduna ay dabdisan tahay buu odhanaya. Markaasuu wuxuu sheegayaa sheikhu inuu yahay calaa madhab alxambali, cala madhab Axmed ibnu Xambal inuu haystana sheegaya. Ninkaanina muxuu qorayaa aan la garanaynin nakirada ahay sheikhu inuusan wax madhabana uusan haysan, madaahibtan uu collo ah, madaahibtan uu maxay collo ah. Wuxuu leeyahay shiikhu, wuxuu leeyahay wuxuu lahaa buu yidhi saaxiib shiici oo la yidhaahdo Cabdirida. Shiikhuna shiicada ma nibcayn, shiikhu shiicada ma nibcayn, saaxiibkaa shiiciga ee Cabdirida la yidhahdana waa iska lahaa buu leeyahay. Arrinkaasna waa beentii inay tahay waxaa ku tusaysa dacwada shiikha iyo shiicadu intay isu jiraan. Kow, laba, shiikhu wuxuu ka leeyahay kitaab u gaaro shiicada uu ku radinayo oo la yidhahdo Risaalatun fi Raddi cala Raafida, Risaalatun fi Raddi cala Raafida, oo uu caqiidada shiicada shiikhu ku radiyey oo ku bayaaniyey butlaankeeda. Ninkaanina muxuu sheeganayaa? Shiicada iyo shiikhu inaysan wax dhibaato ahayn aysan dhex oolin. Waa shay cajiiba. Waxyaalaha uu sheegtay waxaa ka mid ah shiikhu khulafada afartaa maba ihtimaamin jirin cilmigooda, mana u qirsanayn, bal wuxuu aaminsanaa buu leeyahay inuu shiikhu Cumar ka cilmi badan yahay. Oo wuxuu odhanaya mar aan ka niqaashanay mutcada baan waxaan ku yidhi bi war mutcada baan ta idilna markale baa wuxuu igu yidhi bi mutcada Cumar baa xarimay. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab miyay ka qarsoon tahay Cumar inuu wax xarimi karo? Ilaa Qur'aan iyo sunna wax xarima, soo maha? Cumar wax ma xarimi karayo. Wuxuu yidhi be mutcada Cumar baa xarimay. Markaasaan waxaan ku yidhi be soo adiga igu lahaa Cumar anaa ka cilmi badan, Cumar adaaba ka cilmi badan, maxaa u raacaysaa baan ku yidhi be. Markaasuu igu raacay mutcada buu leeyahy. Yani waxyaalaha iska waxa weeye cajiibka ah. Sheikhuna muxuu odhanayaa marka uu ka hadlayo saxaabada cumuuman? Wuxuu ka hadlayaa: wa atawallaa asxaaba rasuuli illahi sal ly slam wa adkuru maxaasinahum Wa ataradaa calayhim wa astakfiru lahum. Saxaabada nabigoo dhan wuxuu leeyahay waa saaxiib iyo sokeeyaan ka dhiganaya, wanaaggoodana waa sheegaya, radia allahu canhumna oo odhanaya, Ilaahayna dembi dhaaf baan u weydiisanaya. Markaasuu si gaara wuxuu leeyahay alkhulafaa alarbac. Ya shiikhuna cilmigooda iyo waxaa ku tusahaya kutubtiisana waa yar tahay kitaabu saxaabada ama khulafada ama qeyrkood uu ka mariyey inuu wax ka soo raro, inuu wax ka soo naqliyo. Waxyaalaha uu sheegtay waxaa ka mid ah inuu shiikha kala niqaashay jihaadka oo kala dooday, oo uu shiikha ku qanciyey, shiikha inuu ku qanciyey jihaadku inuusan waajib ahayn. Jaasuuska Britaniga ninkaan sheeganaya raafidiga inuu ninku horta ninka inuu raafida qoxa yahay bannaankaan soo dhigi doonaa insha waa arki doontaan. Laakiin wuxuu sheeganahayaa bilowgaa hadalkaba inuu shiikha jihaadka kala niqaashay oo ku qanciyey jihaadku inuusan waajib ahayn, halka shiikhuna uu kitaabkiisa ku odhanayo: wa ara aljihaada maadiyan maca kulli imaamin baran aw faajiran. Jihaadka waxaan arkaa inuu yahay mid jiraya weligii allihii, imaamka madaxdana lala jihaadayo, ama baarin ha ahaadaan ama faajirin ha ahaadaan. Wuxuu sheegay inuu shiikha kala niqaashay mutcada. Mutcaduna waxaa la waa nikaax cajiib oo raafidadu ay yaqaanaan, oo gabadha xoogaa lacag inta la siiyo laysaga tamatuco, jimaac iyo wixii la mid ah, oo zina caadi ah. Kaa marka inuu sheikha kala niqaashay oo uu ku qanciyey mutcada uu ku qanciyey, kadibna sheikha uu keenay gabdho kiristana iyo waxyaalaha aan afka la soo marin karayn. Sheikhuna muxuu leeyahay markuu mutcada ka soo hadlay: faman facalaha faqad fataxa calaa nafsihi bizina, buu leeyahay, baab azina. Markuu raafidada radinayo mutcadu inta soo radiy, wuxuu yidhi qofkii sameeya waa qof albaabkii zinada galay buu leeyahay, zinada galay ayuu leeyahay. Kanna wuxuu sheeganaya waxaan aan la garanaynin oo gaalka xataa yani muslimkii faasiq ahaa baan warkiisa la qaadanay. Ninkaani ay leeyihiin meelaha la ordayaan oo hadda ay soo tarjumayeen bugiisa, ayaga waxay leeyihin waaba gaal. Xataa gaal warkiis, gaal aan la garanayn, muslim aan la garanayn baa warkiisa la qaadanay. Gaal aan la garanayn, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun, fisqi kufriga ka weyna ma jiro, binaba'in fatabayanu. Marka waa kaa waxyaalaha u sheegtay waxaa ka mid ah ee cajiibka ah sheekha inuu ku qanciyey oo kala niqaashay khamrigu inuusan xaaraan ahayn oo uu ku qanciyey, salaaduna inaysan gebigeeduba wax saa u sii weynaysana oo uu ku qanciyey, oo sheekhay khamriga cabay salaadiina iska daayey, ku fududaystay. Yani waa wax cajiiba tan. Marka been abuurka waxa dadka loo sheegayo, loo soo tarjumahayo, wax caqliga yani bini'aadanka geli kara waa inay tahay. Sheekhuna muxuu leeyahay: fa innii ulzimu man taxta yadii biiqaamati asalaa. Dadka aan anigu mas-uulka ka ahay waxaan ku waajibiyaa buu leeyahay salaadda inay ogaan, wa iitaa'i zakaat. Wuu ka soo hadlay, wuxuu yidhi: wa anhaahum can shurbi alkhamri wazina wariba. Waxaan ka reebaa dadka, yani markuu dacwadiisa sharacayo, dadka waxaan ka reebaa inay khamriga cabaan, inay zinaystaan, ma wax laygu diidaan wadaa wey. Kanna muxuu leeyahay? Yani meel aan laga jawaabi karin ayuu ka bilaabay qoladaanina soo tarjumatay. Wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay ninkan, wuxuu sheegay Master Anfar shiikhu inuu booqday Asfihaan oo Eeraan ku taalla iyo Shiiraas oo Eeraan ku taalla. Taasina waa kadib. Shiikhu weliga Asfihaanna ma aadin, Iiraanna ma aadin, culimmada u tarjumaysanna ma aysan sheegin. Tanna been kale weeye oo keligeed ku filan inay dumiso been abuurkaan oo dhan, been abuurkaan oo dhan. Wuxuu kaloo sheegay shiikhu waxyaalahay u direen qodobo lixa baanu ka dalbannay biyo inay fuliyaan. Qodobada lixdaa waxaa ka mid ahaa takfiiru lmuslimiin wa akhdi amwaalihim, muslimiinta in la takfiiriyo, dhiigoodana la bannaysto, xoolahoodana la qaato. Shiikhuna wuxuu leeyahay: walaa nukafiru ilaa maa ajmaca calayhi alculamaa'u bikufrihi wa huwa shahaadataan. Dadka ku gaalaysiin mayno ilaa intay culummadu isku waafaqeen in lagu gaaloobayo oo shahaadateynka ah. Markaasuu khilaafka salaada ku jira, yani qofka mutasaa'ilka ah, Qofka yani takasulka uga kasalka uga tegay khilaafka ku jiray sheega sheekhu ya. Marka iyo waxyaalahan inta sheekhu soo daldalo ee laga faafiyey oo ah in muslimiinta gaalaysin, wuxuu uga jawaabayaa: "Subxaanaka hada buhtaanan cadiim, weligay muslim maana gaalaysin," ayuu odhanaya. Waxyaalaha beenta ee ku qoran buuggaas ninkaa uu qoray waxaa ka mid ah inay ka dalbadeen sheikha bitacdiil alqur'aan, qur-aanka inuu tacdiiliyo, wax ku daro, waxna ka dhimo. Shiikhuna asagaba raafidada wuxuu ku radiyey oo ku gaalaysiiyey in ay qabaan musxafku inuu mubadel yahay oo ziyaadooyin ku jiraan oo muxaraf uu yahay oo ku gaalaysiiyey. Cidda wax ku dadhana inay gaaloobayso uu sheegay. Taasina been cad oo shiikhu lagu been abuuranayo wey. Beenta xigta uu ka sheegay shiikha waxaa ka mid ah inuu yidhi shiikhu wuxuu idhaariyey dacwadiisa oo muujistay taariikhdu markay ahayd 1143-dii. Taasina waa been ee shiikhu wuxuu dacwadiisa goormay ahayd? 1153-dii. Taariikhda uu sheegay 10 sano kadib ayay dacwada shiikhu maxay intishaadhay oo muuqata. Waxyaalaha kadibkaa uu sheegay waxaa ka mid a uu qoray in shiikhu Darciyo uu isagu ka horreeyey ee uu deganaa, markaa kadibna ay u keeneen ayagu maxay Maxamed ibnu Sacuud ay u keeneen. Beenlowgu wuxuu halmaamay Maxamed ibnu Sacuud iyo reerahoodu qabiil meesha deganoo caanka ahay oo weligood deganaa inay ahaayeen, shiikhuna uu yimid, shiikhuna uu maxay uu u yimid. Ninkan marka saaxiibkeena ee soo tarjumay hoos buu asaguna wuxuu kaga qabtay tacliiq uu ka qabtay. Wuxuu yidhi: waxaan idin barayaa diinta wahaabiyada. Diinta wahaabiyada waxaa aasaas u ah biyo 10 qodob. Waa mucalliqan ku farxay been abuurka shiicada, soona qaatay. Ninka qoray inuu shiici yahay uusan ahayn jaasuus Amerika, jaasuus Britaniana waa sheegi doonaa. Laakiin asagu markuu yidhi diinta wahaabiyadu wuxuu 10 qodob bay ku taagantay. Kow, wuxuu yidhi in jiritaanka Allahu tacaala uu yahay mid maadi ah oo gacmo iyo weji iyo jihooyin leh, jihooyin leh. Caqiidadaasna waxay ka shabbahaan caqiidada masiixiga. Aabbe, wiil iyo ruuxulqudus ayay rumaysan yihiin sida wahaabiyada oo kale. Ninkaan horta mar waa takfiiri oo muslimiintu gaalaysiinaya, oo wuxuu ka dhigay maxay? Kow, inay yihiin kuwo saddex ilaah caabuda, saddex ilaah caabuda inay yihiin buu ka dhigay. Dacwada Sheekh Maxamed Cabdi dacwa salafiyay ahayd. Culimmada marka salafiyiinta inay caabudaan maxay saddex ilaah ayuu ka dhigay. Laba, waxyaalahan uu meesha ku qoray ee uu leeyahay Ilaahay baa loo suga, horta ciid Ilaahay jism u sugtay ma jirto, laakiin sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur'aanka uu ku sheegtay, ma Maxamed ibn Cabdilwahaab baa u sugay mise Ilaahay baa sugtay? Bal yadaahu mabsuudatan, maxaa Cabdiwahaab baa yidhi mise Ilaahay baa yidhi? Allah. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, alaysa sifata alwajhi miyaysan ahayn? Ma Ilaahay baa yidhi mise maxaa Cabdiwahaab baa yidhi? Ilaahay baa yidhi, soo ma? Labadaas sifo jihada uu sheegayana wuxuu diidan yahay culuwiga Ilaahay. Ilaahay bay waxay dheheen buu yidhi dhinac buu jiraa, waa culuwiga Ilaahay. Ma Ilaahay baa yidhi aamintum man fi samaa mise maxaa Cabdiwahaab baa yidhi? Ilaahay baa yidhi. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ma Ilaahay baa yidhi mise maxaa Cabdiwahaab baa? Ilaahay baa yidhi. Marka intaa la aamino oo aayadaha Qur'aanka la aamino iyo axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa masiixi lagu noqonayo? Waa shay la yaab lagu. Wuxuu yidhi labo, Qur'aanka waxay ku fasiraan sida ay noqoto aragtidooda gaarka ah ee khaldan. Laa wallah, beentu soo maa. Bal culimmadana waxayna baraan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab laga soo gaaray aayadda inaan la fasirin ilaa bitafsiiri salaf, saxaabada, taabiciinta, ee ra'yiga aan lagu fasirin. Soo saas maa? Hada huwa in lagu fasiro maxay aayadda. Sidaa darteed ba waxay odhanayaan qaala Qataada, qaala Mujaahid, qofna ra'yigiisa ku fasiri mayo. Qaala Ibnu Kathiir, qofna ra'yigiisa maxay ku u fasirin maayo. Waa inuu ku fasiro tafsiirkii saxaabada ridwaan Allah calayhim iyo salafka.
Marka kan xaggee uma markaad qof leedahay waxaasuu aaminsan yahay, waa inaad u celisid meesha uu ku aaminsan yahay ku qoran yahay, soo ma? Inaad tidhahda hebel waxaasuu aaminsan yahay, daliilkeed xaggee ku taallaa? Ay yidhahdeen ra'yiga waa in lagu fasiro. Lambar 3 wuxuu ku tacliiqiyey in ay inkiraan asxaabtu waxay sheegeen, iska qoranaya marta. Wuxuu yidhi inay inkiraan asxaabtu waxay sheegeen. Xaggee ku inkireen? Xaggee bay ku inkireen saxaabadu waxay sheegeen? Ayagaaba loo diidayo, ayagaa lagu keli la'yahay. War saxaabadii idinkaga horreysay warkaan keena. Carabtu waxay yidhahdaan ramatni bidaa'iha wasallat wansallat, cudurkeedaba inta igu soo tuurdhay iga carab. Wixii ay iyagu ictiqaadaadkooda ahaa oo ahaa ina saxaabada warkeeda la beeniyo oo lala yimaado fahna fahamkiisa. Markaad leedahay arraxmaanu calaa carshi, may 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 ma istiwoon aad leedahay, bal istawlaa. Aayad ma oo qowl saxaabi ma xaggee ka keentay inaad marka annaga nagu ceebaysid ceebtaadii? Waa shay la cajiiba wey. Lambarsan, inay inkiraan waxay culummadu caddaysay. Maxay culummadu caddaysay inkireen? Inay inkiraan waxay lambarsan oo diintoodii buu daldalaya. Kan xataa soo tarjumay waxaan isiri waa caamid jaahila oo uma baahanba in wax loo dhigo. Waxay inkiraan buu leeyahay waxay culummadu caddaysay. Maxay waxay culummadu caddaysay? Culummada uu sheegayo hadday culummadooda yihiin oo wax baatil ay caddaeyaan, dee baatil waa la inkiraya. Hadday wax xaqa yihiinna xaq waa dir ciddii inkidha iyadaa khaldan. Ee bal waxaas sheega ay culummadu caddaysay. Wuxuu yidhi lambarsan, in la gaalaysiiyo qofkii haysta afarta madhab midkood. Subxaan Allah, shiikhu asagaa madhab Axmed ibn Xambal haystay, ma gaal baan miyuu soo gaalaysiiyey? Ma asagaa isgaalaysiinaya? Ya xaggee ku yidhahdeen sheikhu ku yidhi qofkii madhab afarta madhab mid ka mid a haysta waa gaali? Xataa waa mubtadic wax yidhi baan la sheegay. Taqliidka in maalan culimmada ay ka hadlaan, taqliidka weliba aan ku dhisnayn waxa weeye iska acmaha waa meesheeda, laakiin cid tiri waa gaaloobaya ama cid tiri qofkii yidhahda madhabeel baan u nisba sheeganaya waa mubtadic, de culimmadoo dhan in la gaalaysiiyo noqonaya. Ya waxaas marka waa been abuur, soo maa iska cad. Haa, berri baa meelaha arki doonta qolo wawato leh wax xaqiiqa baa ku qoran. Lambar 6 wuxuu yidhi in la gaalaysiiyo qof kasta oo aan wahaabi ahayn. Kow, horta wax wahaabiye la yidhahdo, firqa la yidhahdo wahaabiyo oo yani jamaaca wahaabiya atbaacdiisa oo nisba sheegtaan ma jirto. Kow, laba, hadday jiri lahaydna xaggee ku qoran yahay sheekhu oo yidhi ciddaan maxaa Cabdiwahaab u nisba sheegay waa gaalowda? Xaggee ku taallaa warkaan? Kitaab tawxiid soo ma la akhriyo? Waa kuwan kutubtii Sheekh maxaa Cabdiwahaabe ka soo saara. Haddii kalena cala alkadaab lacnatullah, beenlowga Ilaahay lacnadiisaa ku dhaca, beenlowga Ilaahay lacnadiisaa ku dhaca. Wuxuu yidhi toddobo, sheegashada ay sheegteen qof kasta oo nebiga ku tawasula ama awliyada marka uu ducaysanayo inuu gaal yahay. Nacam, qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam barya ama awliyada barya, tawasul maxaa ka wadaa? Yani maldahaya moogtahay, waa baryadii iyo istiqaafadii. Qofkii nabiga gargaar weydiista ama barya cid aan Alle subxaana wa tacaala ahayn, taas inuu gaal yahay Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Maxaa Cabdiwahaab sheegay? Ama والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Hadalka waa hadalkii Ilaahay ee ma aha hadalkii maxaa Cabdiwahaab. Alla wuxuu leeyahy: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun, wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Hadalka waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahay yaa ka baadinimo badan ciddii barida cidaan Alla ahayn. Marka tawasul waxaa soo hartay baryada, waxaa soo hartay in la jaaha nabiga lagu tawasulo. In nabiga la baryo waa kufri iyo shirki. Ilahay baa Qur-aankiisa ku caddeeyey cidaan asaga ahayn inaan la baryi karayn. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Qur'aankana haddaad akhrida aayadaha shirka ugu ka hadla badankooda waxay ka hadlayaan maxay? Dacwada ayay ka hadlayaan. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab. Bal akhriyo idinku. Yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah ina aladiina tadcuun, aad baryaysaan, waxaa la isku haystaa waa in Alla khayrkii la baryo. Taa marka inay shirki tahay ma aha diin wahaabiye iyo diin maxaa Cabdiwahaab la yimid.
Ee waa maxay? Waa Qur'aankii weeye. Waxaa soo hartay altawasul bijaahi nabiy, in la yidhahdo Ilaahu nabiga fadligiisa wax nagu sii, Ilaahu fadliga awliyada nagu sii, Ilaahu barakada nabiga wax nagu sii. Haadihi min albidac. Nabigu calayhi salaatu salaam iyo saxaabadiisu weligood Allahood bay baryayeen, hal marna maysan odhan saasoo kale uma ay ducaysan. Xaggee ka keentay? Keena daliilkeeda, keena daliilkeeda. Burhaan baa laga rabaa qofkii yidhahda saa. Ama xadiidka odhanaya tawasaluu bijaahi faina jaahi cinda Allahi cadiim, fahada laa asla lah, mawduuc wey, been wey, been wey. Wuxuu yidhi xarimidda siyaaradda qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qubuuraha awliyada, xarimidda siyaarada qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qubuuraha awliyada waa beentiis. Meel ay Sheekh Maxaa Cabdiwahaab iyo culammada muslimiintu ku xarimeen ziyaarada qabriga nebiga ma jirto. Laakiin ziyaaradaa laba u qaybsantaa. Ziyaaradu waa haddii laga wado booqashada. Soomaalidu ziyaaro waxbay u taqaanaa, af Carabigana ziyaaro waxbaa lagu yidhaahdaa. Booqasho haddii laga wado booqasho in qabrigii lasoo booqdo lasoo salaamo, labay u qaybsantaa. In loo safro oo gaadiid loo kiraysto oo saad loo qaato oo qabri hebel si loo soo booqdo, iyo in adoo magaalada jooga ama Madiino jooga qabriga nebiga aad soo booqatid, adoo Gaalkacyo jooga inta bannaanka u baxday qubuuraha muslimiinta aad soo booqatid. Tan dambe oo ah adoon usoo safrin inaad qabrigan soo booqatid oo soo salaantid jaa'isa weeye, sunnana weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fasuuruuha. Waxaan idinka reebay qubuuraha inaad ziyaarataana soo booqda, fa innaha tudakiru alaakhir, aakhira idin xasuusinaysaa. Taasuna wey. Midaan kale oo shadurixaalka iyo in loo safro ahna, taasina waxa weeye min albidac weeye, wasaa'ilka shirkigayna noqotaa. Waayo nabigu calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: laa tushaddu rixaalu ila ilaa alaaati masaajid. Saddex masjid waxaan ahayn looma safri karo, cibaado looma safri karo. Masjidii haadaa wa Masjid Alxaraam wa Masjid Alaqsa, masjidkaygaan, masjidka nebiga ah iyo masjidka xurmada leh iyo Baytulmaqdis. Xadiiskaasaa wuxuu diiday booqasho cibaado in loo safro, meel cibaado in cibaado loogu safro ilaa saddexdaa masjid leeyahay. Laakiin qofkii masjidka nebiga u safraa si uu ugu soo tukado, u soo booqdo, oo marka uu masjidka nebiga taga soo booqda qabriga nebiga calayhi salaatu salaam, falaa shaya caleyh. Taasi waa ziyaarada culammadu taqaan. Ama ziyaarada ay Soomaalidu taqaan oo ah in qubuuraha wax loo qalo oo xoolo loo qalo, liya qabrigii Sheekh Hebel siyaaradiisii keen, neef hoo la qalo, taasi waa min ashirki weeye. Taasi shirki iyo gaalnimo wey saa. Waayo gowraca Ilaahay baa iskale, gowraca Ilaahay baa iskale. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wa nusukii. Salaadayda iyo gowracayga Allah leh, dheh baa. Gowraca Ilaahay baa iskale, keligii wax loo gowraca, keligii wax loo maarata loona tukadaa. Sida aysan kuugu bannaanayn inaad qabriga Sheekh Hebel aad u tukatid, ayaysan kuugu bannaanayn inaad wax u gowracdid. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhaahdaan: war annagu siyaaradan aan isu soo aruurinay ee qabrigaan aanu ka hor keennay, qabriga uma qalayno. Waxaana ku tusaya inaanaan u qalayn haddee bisinkaan u qabannay, magaca Ilaahay baan ku gowracnay, Allahu akbar, qibladaanu u jeedinay, qabrigaana waxba kuma laha, ee meeshaani masaakiin baa isugu timid oo wax ka cunaysa. Jawaabtu wuxuu noqonaysaa: maxaad u keentay qabriga dushiisa? Haddii aadan qabrigan u qalaynin, masaakiintu meel kastay joogaan, meeshii xoolaha laga soo kaxeeyay joogaan, meel aan qabrigan dushiisa ahayn oo magaaladaa bay joogaan, maxaa qabrigan dushiisa u keentay? Ma hilib buu ka cunayaa? Ma maraq buu ka cabbayaa? Maya. Haddaba ma qashinqubaa, ma uuska iyo dhiiggaad ku daadinaysa? Maya. Sababtu waa maxay? Jawaabtu waxaa weeye, waxaa la aaminsan yahay meeshaan in lagu tacdiimiyo, lagu weyneeyo, anna hada alqabra mucadam, inuu weyn yahay, inuu mudan yahay in sababtiisa dhiig loo daadiyo. Taasina waa intuu Alla ku lahaa, inta uu Ilaahay ku leeyahay xoolaha la gowracayo waa tacdiimka iyo cabsida qalbiga ku jidha. Alla asagaana leh, lan yanaala Allaha Luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Soo saas ma Ilaahay maraq ka gaari mayo ba Alla leeyahay. Neefkaan aad qalaysaan maraq Ilaahay ka gaari mayo oo hilib ka gaari mayo, laakiin waa maxay? Tacdiimka iyo taqwada wey. Meeshan marka qabrigaanna hilib ka gaari mayo oo maraq ka gaari mayo, waxa ka gaaraya waa weynaynta iyo tacdiimka. Idan marka taasi waa shirki. Saddex baan u kala qaadno. Siyaarada ay Soomaalidu taqaano in qabriga xoola loo qala, kaasi shirki wey, gaalnimona wey. Ziyaarada kalena oo booqashada ahna laba weeye iyaduna: inaad qabri fog u safadhid iyo inaad u safadhid inaad soo booqato qabri kuu dhow. Kan kuu dhow inaad soo booqato sunno wey, kaa inaad u safadhidna arrinkaa kale weeye aanu sheegnay bidcada. Wuxuu yidhi lambar 9, waxay sheegteen in qofkii Alle qayrkii ku dhaarta inuu gaal yahay. Qofkii Alle qayrkii ku dhaarta, qofkii Alle qayrkii oo lagu dhaarto inay shirki tahay, ma Sheekh Maxamed Abdiwahaab baa sheegay mise Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay? Nabigaa sheegay, soo maha? Alaa laa taxlifuu biaabaa'ikum, faman kaana xaalifan falyaxlif billah, man xalafa bigayri illahi faqad ashrak. Qofkii Ilaahay qayrkii ku dhaarta shirki buu ku dhacay. Soo Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma oran war aabbayaashana ku dhaaranina, qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto? Soo Nabigu ma oran taa? Marka ninkaan marka muxuu ku tusayaa? Waa nin hoos xaaban. Waxaan ka baqayaa raafidda kale inuu yahay oo Soomaali oo Af Soomaali ku soo qoray. Nimankan iyo nimankaasina meelo badan bay iska shabahaan. Kuleeyahay qofkii Ilahay keyrkii ku dhaarto inay gaalnimo yahay. Hadduu ka wado maalan diintu ka baxay oo shirkigii akbarka ahaa, may cidi shirki akbar weeye kuma sheegin, laakiin min ashirki alasqar kitaabkiisu ku yaallaa, baabun min ashirki alxalifu bigayr illah, adiladiina uu sheegay kitaab tawxiid. Waxa shirkiga waxaa ka mid ah Ilahay keyrkii lagu dhaarto, adiladiina waa uu sheegay. Nacam, waa min ashirki alakbar, min ashirki alasqar, waa min ashirki alasqar. Laakiin meesha uu yidhi man xalafa bigayr illahi diintii waa uu ka baxay, ayagaa laga rabaa meeshay kaga qoran tahay. Lambar 10, wuxuu yidhi waxay odhanayaan qofkii ku sharda Ilaahay qayrkiis, waa shardi, waa nadarkii day, ku sharda Ilaahay qayrkiis ama xoola u qala sadaqada awliyada, yaa waa gaal. Kitaabkaygaan baana ku caddayn doonaa inay caqiidadoodu baatil tahay kuleh. Qofka Ilaahay wuxuu nadra yani Ilahay qayrka wuxuu u shardiyaa ama qabuuraha wuxuu qalaa, waxay odhanayaan biyo waa gaal. Taa marka waa maxay? Ninkan waa nin abtirsanaya, soo maa? Waa abtirsaday, wuxuu yahayna waa noo sheegay. Khulaasadu waxa weeye, waxaad ka wada dheragsantihiin Ilaahay khayrka in nadar loo galo, nadarku inuu cibaado yahay. Yuufuuna binnadr walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbayt alcatiiq. Nadarkoodii ha oofiyaan. Nadarkaa Ilahay baa loo nadraa, soo ma? Ilahay baa loo gala. Ciddii cibaadada khayrka u leexisana wuxuu noqonayaa inuu mushrik yahay, kaafira, falaa shaka fiihi. Qur-aankaana caddeeyey ee diin meel kale laga keenay maaha. Akhriya Suuratulinsaan, akhriya iyo Suuratulxaj, ya waa ku taallaa inuu nadarku cibaado waa la leeyahay. Xoolo qalidoona hadda dabxiga waa naga ka soo hadalnay. Salaada iyo gowraca isku siba. Culimmadu waxay yidhahaan markay ka hadlayaan, Ilaahay markuu gowraca sheegi rabo salaad buu ka hormariya. Sababta waxay leeyihiin labadooda cibaadooyinka badanigana xagga weynaynta iyo tacdiimka salaada ugu weyn. Cibaadada jirka laga qabto xagga tacdiimka salaada ugu weyn, waayo qofku uu rukuucaya, uu wejigiisii dhulka dhigaya tacdiima lilah. Cibaadooyinka maaligaana gowraca ugu tacdiim weyn, waayo qofkii naf buu wuxuu u goynayaa, dhiig buu wuxuu daadanaya Ilahay dartiis. Fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. 10-kaa arrimood buu wuxuu kusoo khulaaseeyey waxa uu ku magacaabay diinta Wahaabiyada. Saa ku magacaabay soo wala Wahaabiya waxa jira horta maaha, waa magac la isku dhejinaayo. Tan labaadna waxa weeye waxay isugu jiraan laba qaybood: waxyaalo been abuur ah iyo waxyaalo diin ah oo adilo leh oo isagu rabo inuu ka dhigo maxay? Baatil inay tahay. Oo isagu rabo inay baatil inay tahay inuu ka dhigo. Waxaan usoo noqonahayaa jaasuuskeena Ingiriiska ah.
Wuxuu yidhi ninkan inuusan jaasuus ahayn buuggaa dhexdiisu ku caddeeyey ee uu shiici yahay. Waxaa ku tusaya qurxintiisa uu qurxinayo shiicada. Shiicada markuu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin niman gaalada ku ad adag. Shiicadu inay yihiin rag gaalada ku ad adag oo aaminsan inay gaaladu najaasan yihiin. Ninka marka shiicada ammaanayo ad adag gaala ku ammaanayo, ma jaasuus Ingiriisa mise waa shiici? Wuxuu ku tilmaamay shiicada asagoo tilmaamaya waa albaab adag oo hor taagan Ingiriisku inuu waddamada Islaamka soo galo. Ninkaan ma jaasuus Ingiriisa mise waa daaci shiiciya? Wuxuu ku tilmaamay, wuxuu almaamay, wuxuu ahaa ammaanay mashhadka Cali bin Abi Taalib Najaf mayaa ahayd buu ammaan kala duldhacay, siduu quruxsan yahay iyo musakhraf u yahay iyo dadku say u siyaaranayaan iyo quruxbadnida halkaa taala. Ninkii Cabdirida ahaayoo shiiciga ahaana wuxuu ku sheegay oo ku ammaanay inuu ahaa nin karan badan. Ninku sheegtay inuu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab saaxiibka la ahaa, wuxuu ku ammaanay inuu nin deeqsiya oo karan badan oo wanaagsan uu ahaa. Wuxuu kaloo sifeeyey oo tilmaamay nin sunni ahaa oo uu bixiyey Khaalid oo deganaasna magaalada meel ka mida ka deganaa oo shaqo u raadsaday, shaqan u raadsaday buu. Intaa wuxuu caayi jiray buu ninkaas shiicada oo shiicadu aad u nibca oo raafidadu aad u necba. Nin adag oo qallafsan oo dhaqan xun oo dabeecad xun buu ahaa. Intaa waxbaba kama dhinteen. Wuxuu ku tuhmay inuu Luuti ahaa, Luutina waa ahaa. Ninkan marka sunniyiintiina sa u caaya, shiicadiina ammaanahaya, jaasuus Ingiriisa mise waa shiici raafidu? Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay aniga isaga Hanfar baa iska sheekaynaya, ra'yi ahaan waxaa ii soo baxday buu leeyahay inuu Cali mudnaa khilaafada oo Abubakar iyo kaga fiicnaa iyo Cumar, Abubakar iyo Cumar inuu kaga fiicnaa oo asaga ay ahayd in loo dhiibo. Taa ayaa aniga ii soo bax taasaa marag, waayo Cali tilmaamihii waqti khilaafada dhan waa ku dhammayd, waxbuu sheegaya. Ninkan marka majaasuus Ingiriisa waa cabtirsada soo maha? Mar baa hadduu yidhi Cali baa ku fiicnaa buu yidhi baash Abubakar iyo kaga habboonaayo Cumar. Ninku marka waa maxay? Waa ujeedaa inuu maxay u shiiciya. Wuxuu sheegay dood buu wuxuu u qabtay wahmi ah Sheekh Maxaa Cabdiwahaab iyo caalim kale uu sheegay oo raafidii uu sheegay. Wuxuu yidhi mar baan waxaan doodoodii dhegaystay buu leeyahay, dood siiyey raafidii iyo Sheekh Maxaa Cabdiwahaab. Waxaa laga dooday aalbeytku inay wilaayada leeyihiin. Doodii buu qabtay dhagdhag. Wuxuu leeyahay marka ninkii raafidiga ahaabaa wuxuu xujadii ka helay oo af xiray Sheekh Maxaa Cabdiwahaab, wax uu ku jawaabi garan waayey buu Sheekh. Ninkaas marka waa maxay? Waa nin iska raafidi ah. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay shubahaadka mutcada iyo sheikha inuu taxsiiniyey oo markaa uu ka dhaadhiciyey inay mutcadu wax bannaan ay tahay. Meeshan marka waa kitaabka marka waxaa ku taalla oo uu nashrinayaa si toos ah ninkaani caqiidadii raafidada oo aan boor ismarin. Aad ujeedad ka soo bilow in khilaafada Cali lagu hormariyo, ku xiji in Abubakar, in saxaabada wax laga sheego, ku xiji waxa weeye in ahlu sunnaha saa loo dacniyo, waxyaalahaas oo dhan. Wuxuu yidhi waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid ah waxyaalaha ay Ingiriisku Sheekh Maxaa Cabdiwahaab ka dalbadeen waxaa ka mid ahaa buu yidhi in qubuuraha dhisan la dumiyo iyo qubadaha ka dul dhisan, xusayniyaadka waxaa la yidhaahdo oo shiicadu ay sameeyaan iyo isgaraacana diin xumo inay tahay in la sheego. Annaga Ingiriiskaabaa qornay buu amarnayna Sheekh Maxaa Cabdiwahaab. Waxyaalihii markaa xusayniyaadkii iyo qubuurihii xusayniyaadku waxa weeye Caashuuro in loo ooyo ninka la yidhaahdo Xuseen ibn Cali in loo ooyo radia Allahu canhu inay diin tahay buu ka dhigaya oo ay Ingiriisku ka saareen diinta. Maxaa Cabdiwahaabna ay soo amreen inuu xumaan inay tahay uu sheego. Ninku marka waa maxay? Waad u jeedaa nin inuu yahay difaacaya shiicada. Waxyaalaha aadna amarnay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waxaa ka mid ahaa biyo atashkiiku fi lkhumus.
Khumuska in ahlubeytka la siiyo inuu shaki geliyo. Saa macnaheedu waxa weeye khumuska in maaragtay lama shiicada moogta ayagaa yidhahda annagaa le oona qaadanayna in shiicada khumuska la siiyo inay diin tahay, shakigelinteeduna inay tahay fikir Biridaaniya. Idan marka waa maxay? Waad u jeeddaa inuu si saxa ugu dambayntii wuxuu sheegtay shiicada isagoo ka hadlahaya tirada shiicadu waxay la eg tahay buu tirada ahlu sunnaha. Dadka sunniyiinta iyo dadka shiicadu muxuu yidhi? Waa isleeyihiin. Waxa ayaa odhanaya ninka ay ku sheegayaan waa jaasuus ay leeyihiin ah Bridania, Ingiriiska ay leeyihiin baa saa sheegtay. Waxaa marka halkaa ka soo baxday cad waxyaalaha dambe ee kitaabka uu ku tusayo meesha ka soo baxday ninkaani inuusan ahayn nin jaasuusoo jiray uu yahay ninkaa raafidiga ahi oo doonayo caqiidadoodana Turkiga ku dhisan tahay moogta inuu isku qariyo Ingiriis, inuu inta isku qariyo caqiidadooda uu nashriyo, caqiidadooda uu nashriyo. Waxaa kaloo soo baxday kitaabkani inuu yahay kitaab maxay ama buuggaani uu yahay buug xambaarsan caqiidada raafidada. Cidda ku faraxday oo Soomaaliga u soo bedelatay oo qaybisayna inuu ku tusayo maxay diin xumadooda, inaysan waxa iska aysan ilaalinayn, iskana aysan sugayn. Wuxuu kaloo ku xambaarsan yahay, aad u jeedaa jahliga diinta Ilaahay uu ka qabo ninkan sheeganayo inuu soo tarjumay oo waxyaalo diinta ka mida odhanahaya waxaa la yimid Sheekh Maxaa Cabdiwahaab, sida in qubuuraha wax loo qolo, sida in waxa weeye sifaadka Ilaahay la sugo, sida in Ilaahay keyrkii oo lagu dhaarto inay shirki tahay. Waxyaalaha wuxuu leeyahay diintay ka mid tahay in Ilaahay keyrkii lagu dhaarto, in qubuuraha wax loo qolo, in qabriga Nabiga calayhi salaatu salaam awliyada la ziyaarto, waxyaalaha yani ah loo safro ayuu meesha ku soo qoray. Intaa markaa meeshii marka lagu arkaba buuggaan, meeshii lagu arkaba waxay la tahay inaad ka dherigsantihiin caawa waxa uu xambaarsan yahay. Waxna u tarimayo inuu wax u dhima mooye, qofkii nashriyo soo qaato ku farxa inuu wax u dhima mooye, sababtaa been buu ku bilowday, beenna waa ku dhammaaday, caqiide xumo iyo kadibna waa ku salaysan yahay, waa ku salaysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo, inta baadidaayo dhunsanna uu soo hanuuniyo, inta diinka Ilaahay haysatana uu ku sugo oo uu ku dilo. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Nacam.
Buugga hadda waxa weeye kuma akhrinaysa, waxaa noo soo dhexbaxay magaalada, gaar ahaan inuu imaamku inuu waxay laba caqiida xambaarsan yahay. Meel caqiida waxaa iga muuqata xafidina xambaarsan yahay. Khumuska iyo albeedka iyo qur-aanka labadaba kala gedisan iyo saxaalaha laga sheego. Taqriirada dambena waxaa nooga muuqatay in waxa la yidhaahdo xoogaa caqiida suufiya ka qabanayso. Marka ma moodaa kitaabkan iska kaashadeen suufiya iyo waxay raafido?
Maya, waa xaqiiqo. Ma moodaa keliya maaha, kitaabku kor asalkiisu waa shiici, tacliiquna waa suufi. Korna waa maxay? Buuggu caqiidadii shiicadu barxla mutcadii buu yaa shubahaad u keenaya. Maaha keliya inuu leeyahay sheekh mutcadi, shubahaad buu keenaya, aayadu isku daydayaya inuu maaragta shubahaadkii shiicadu marka faafinaya. Wuxuu faafinaya odhanaya si toos ah intaa adilada fadliga Cali ku soo aroor inta sheego buu wuxuu odhanayaa Cali asaga Abubakar iyo ka mudnaa Cumar khilaafada. Ninka marka isla Maxaa Cabdiwahaab wax u dhin, waxba umuu dhimin, laakiin muxuu nashriyey oo faafiyey caqiidadii raafidada. Uma run ahaantii annagoo yani qofna in la dulmiyo ma banaano, annagoo aan odhanaynin nimanku waa shiico, laakiin waxay wadaagaan waxyaalo badan ay ka mid tahay qubuurahan iyo xuseeniyaadka ay markaa iyagu leeyihiin. Iyaguna waxay leeyihiin maxay? Qubuuro kaloo ay booqdaan oo ay xolo u qalaan ayay leeyihiin. Min hada aljaanib marka shabah waxaa ka jira weyn ayaa ka jira inay markaa dacwadaanina labadoodaba col bay ku tahay, labadoodana col bay ka yihiin. Laa yustankar marka wax la fogaysan karayana ma aha inay isu soo kaashadaan oo midna uu asalka qoro, midna uu tacliiqiyo.